Yuu damiir ku nool yahay, jirku ila dubaaxsha, Soomaali weyney, Ikraan ila daydaya, ila daydaya, Ikraan ila daydaya. Yuu damiir ku nool yahay, jirku ila dubaaxsha, Soomaali weyney, Ikraan ila daydaya.
Waxaan rabnaa arrintaas inuu soo farageliyo si sax ah oo lagu kalsoonaan karo inuu usoo farageliyo. Ra-iisul wasaarahan ka codsanayna kiiskan asaga ah oo hadda aan shidan oo maanta runtii dhibaatadiisu ay taagan tahay. Taasaan ka rabnaa ra-iisul wasaaraha inuu soo farageliyo si saxana arrintaas looga shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan dhaliil u jeediyo gabdhaha Soomaaliyeed. Runtii cawo iyo maalin waa la og yahay oo way doodaan oo ayagaaba u sarreeya dadka, oo haddii la fiiriyo xuquuq maalin walba ay ka hadlaan. Hadda xuquuqda xaquuq siyaasadeed keliya hadday u furan tahayna maantaa looga fadhiyaa. Hadday dadka da'yarta ah oo gabdhuhu ugu horeeyaan oo birumageydadaana ay kulli xuquuqdeedu ay maaragtay ayaga saameyn ku leedahana maanta looga fadhiyaa.
Waxaa kaloo ka dhiidhinaynaa dadkii gacantooda aan ku tuhmaynay ee inta hore u dhimatayna ee gacantooda ku dhimatay, inta noolna u soo socoto, in la yidhaahdo kiiska baaristaankaad madax ka tihiin. Waxaas waa marin habaabin, wax la qaadan karana ma aha, mana yelaynin. Dadkaas waxba noo baari maayaan, waxay dadkaas baareenna soo xarumayaan.
Gabadha xiran Ikraan Tahliil Faarax, anigu abtigeedaan ah. Gabadhaa xiran hala soo daayo ayaan leenahay. Ene gabadha xiran hala soo daayaan leenahay, hala soo daayo gabadha xiran. Haddii ay dembi gashay, sharciga hala waafajiyo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Cabdi Suldaan Maxamed Suldaan Cali Sulgaraar. Ikraan Tahliil ayaan ahay suldaankeedii. Waxaan rabaa marka hore Ikraan nolol iyo geeri meeshay ku sugan tahay waa inaan helnaa, waa inaan helnaa, waa inay heshaa cadaalad. Nolol iyo geeri waxay ku sugan tahayna waa in la helaa. Sidaa darteed waxaan maanta u fariisanay oon hore ugu fariisanay in xaqeeda bannaanka uu imaado, Ikraan Tahliil xaqeeda bannaanka yimaado.
Abwaana hore wuxuu u yidhi: "Baadi rag baa kula dayday, daalna kaa badan, aanan doonayn inaad heshaa daayin abidkaa." Gabadheeni raggii naga haystaa nala raadinayo, kumana qanacsanin. Waxaan rabnaa gabadheeni si cadaalad inay hesho. Waxaan u sheegaynaa Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo inti kaleeto ka damqanaysa gabadheenaas. Waxaan rabnaa si cadaalad inay hesho Ikraan Tahliil Faarax. Ani eedadeeda anahay, Fartuun Faarax Madaa la yiraahdaa.
Dowladdana waxaan leeyahay, qofti kiis ogeedoo dhan haddaad dili tagtiin, dadkan la amaaye waraa idinka tegaaye, waxaad yeelaysiin hebel kiiskiisoo ogaay qof la arka loo daba kacaayo. Waxaas iska yareeya, dadkan dhammaamaa idinkana waa ku ceeboobaysa.
Ama isukaayo keenay inaan dhibaatada dalkan ka jirta ama dadkeena lagu hayo aan ka hadalno. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Mahad kadib, waxaan rabaa odayaasha, waxaan u soo jeedinayaa dowladdaani inqilaab kama dhisna, xisbiye kama dhisna, xisbiye kama dhisna, inqilaab kama dhisna, population shacab kama dhisna. Waxay ka dhisantahay waa isla naqaanaa, waa qabiil la sharciyo 4.5 la yidhaah. Waxaan soo jeedinayaa saddex qoloba inay odayaashan u yeeraan oo ballan loo qabto, guddina loo qabto, si loola xisaabtamo waxa naga maqan, dadka dhammaaday oo la laayay. Gabadhan keliya maahana, dad badanaa maqan. Mid waata inta bajaadkiisii la dhacay lagu aasay saldhiggaas Howlwadaag, iyadoon dadkii ehelada aan la ogeysiin. Waxaan soo jeedinaa marka kow, qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada iyo garsoorka dadka beelahan uga jira in loo yeero oo muddo loo qabto. Labo, in bulshada rayidka loo yeero. Saddex, in loo yeero haweenka kuraasta raadinaya. Ma kursiyaad rabtiin mase gabdhihiinna laydugu hor qalanahaad qarinaysiin ood kursi ku doonaysiin in la yidhaah. Saddextaas qodobaan qabaa. Gabadhaas hadday nooshahana waa sidii looga hadlay, hadday dhimatana waa sidii looga hadlay.
Laakiin waxaan leeyahay, aniga waxaan qabaa in loo yeero saraakiisha ciidamada qaybaheeda kala duwan ee beelweyntan ka soo jeeda, la tashi lala sameeyo, in loo yeero garsoorka dadka beelweyntan uga jira, in loo yeero ururada bulshada rayidka, in loo yeero muxuu ahaa ururada haweenka ee kuraasta raadinaya ee hal maalin aan ka hadlin gabadha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Warkaygu intaas ku kooban yahay.